Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa xuquuqda ninka iyo ooridu isku leeyihiin ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Oo dumarkii waxay ku leeyihiin ragga xuquuq bay ku leeyihiin, oo si wanaagsan inay ula dhaqmaan ayay ku leeyihiin. Walahunna mislu aladii calayhinna bilmacruuf, oo ruux waliba inuu ka kale si wanaagsan ula dhaqmo, mucaasharo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo kula dhaqmo ayaa waajib ku yahay. Xuquuqaha qaarkood waa wadaagaan, xuquuqaha qaarkoodna mid baa la gaar ah. Waxaa jira xuquuq mushtaraka oo ay wadaagaan oo labadaba ka dhaxeeya, waa alcushratu alxasana, waa mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan in lagu wada dhaqmo, laysu dulqaato, laysu sabro, akhlaaq wanaagsan lagu wada dhaqmo, weji furan, hadal debecsan, yacni waxa weye dhaqan wanaagsan lagu dhaqmo. Taasi waxa weeye waa mid labadoodaba ka dhaxaysa oo mid walba laga rabo inuu ka kale ula yimaado. Wixii markaa dhibe uu dareemana intii uu dul qaadan karo markaa ruux waliba uu dul qaato. Kollayba dee dhibi waa imanaysaayo laba ruux oo laga yaabo hadday doonaan inay kala dabeecad yihiin ayaa markaa dhici karta inay kulmaan oo gur isugu yimaadaan. Marka ta'aqlum inay sameeyaan oo markaa ay isu dulqaataanoo yacni dulqaad la yimaadaan iyo sabir, oo isdabeecad bartaan oo isu sabraan, oo waxa wax looga jeediyo waxaan looga jeedin ay kala gartaan oo kala aqoonsadaan, tan noocaasa ayaa markaa muhim ah. Ee inuu ruux waliba yidhaahdo anigu sidaan markaa dabeecaddaydu tahay adigu noqo, yacni waxa weeye tan noocaasi dee cushradii fiicnayd ma aha. Dhaqanka wanaagsan la iskula dhaqmayo waxaa soo gelaya dulqaadadka iyo sabirka ayaa soo gelaya, iyo fahamka ruuxa kale dabeecaddiisa la fahmo. Oo dee khalqi ahaan dabeecaddiisu hadday saas tahay, wixii looga naseexayn karo ha looga naseexeeyo, laakiin intii la wadi karee loogu dulqaadan karo in mid waliba ka kale uu wado ugu dulqaato oo maslaxaddiiyo wanaagga uu ka eego. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Waxau nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, nin muumini gabadh muuminada cadho uu u cadhooday yaanu uga tegin, hadduu dabeecad ku nacay mid kaluu kaga raalli noqonayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa saas aawadeed wanaagga waa inuu eegaa, yacni waa inaanu eegin oo keliya yacni xagga markaa qaladka markaa u muuqday, ee waa inuu markaa xagga wanaaggana eegaa. Taas yadaa waa inuu u dulqaataa. Ruuxa kalena saas in la eg baa saaran. Ahlu jannahoo dee dadka ugu wanaagsan maxaa Ilaahay u shardiyey jannadii? Mayna dadku wada mudh yihiin oo wada xasanaad yihiin oo wada wanaag yihiinoo wax sayii'e dembiba ka dhicin miyaa? Maya, taa looma shardin. Waxaa loo shardiyey uun inuu xasanaadkiisu fara badan yihiin. Faman saqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Inay mawaasiinta khayrku ay miisaan badan tahay uunbaa laga eegay. Haddii miisaannada khayrku uu fara badan yaho, miisaan badan yahay, oo sayi'aadkiiyo xumaanihii ka miisaan badan yahay, nolol raalli ahaansho u saaxiibuu ku sugan yahay baa Ilahay yidhi. Marka ruuxu marka hadduu ka kale qalad ka arko inuu yidhaahdo naf ma leh oo wanaaggiisina uu inkiro, dee ta noocaasi waxay noqonaysaa mid qalata weeye, waa mid aan sax ahayn. Marka xuquuqda qaarkood waa xuquuq mushtaraka, xuquuqda qaarkoodna waa xuquuq markaa mid u gaar ah, oo haddii laga eego meherkii, haddii laga eego masruufkii, haddii laga eego mariinkii, mid walba wuxuu saaran yahay ninka ayuu saaran yahay. Ooridii waa inuu masruufaa, waa inuu mariimaa oo waxay xidhanaysa siiyaa, waa inuu meherkii isagu bixiyaa. Qawaamada waxyaalaha ay ku mutaysteen raggu ayay ka mid tahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Yacnii raggu inay markaa mas-uuliyadda leeyihiin oo iyagu maamulayaan ayuu Ilaahay sheegay dumarka. Ragga ayaa maamulka leh oo qawaamada leh oo amarka leh. Maxay ku yeesheen? Laba shay bay ku yeesheen. Mid waa khalqi, oo waa sida uu Ilaahay u abuuray. Abuurka ragga iyo abuurka dumarku dee isku mid maaha. Markaa sidaas aawadeed, yacnii khalqi ahaan tafdiilka uu Ilaahay fadilay ragga jumle ahaan taas waa ku mutaysteen. Mid labaadna waa ku mutaysteenoo infaaqa ay masruufayaan ee mariimayaan ee meherka bixinayaan, oo iyagii xoolihii iyagay saaran tahay inay wax bixiyaan.
Yacni markaa iyaga ayay saaran tahay. Saas aawadeed ninku hadduu waayo ooridii wuxuu ku masruufo, hadduu waayo, xaalka caynkaasa culammadu waxay yidhaahdeen fasakh baa imanaya. Hadday gabadhu ku sabri weydo, ay tidhahdo ninkan ama hay masruufo ama hay sii daayo, hadday u dulqaadato cidi ka soo jiidi mayso. Laakiin haddii ay ku sabri weydo, waxay noqonaysaa markaa waa inuu ama dee furaa ama waa inuu masruufaa. Marka waxaa imanaysa in waxa weeye xataa hadduu furi waayo in laga fasakho ayaa imanaysa. Marka xuquuqdaas dumarkaa waajibsaday oo yeeshay oo ragga ayaana lagu leeyahay ee xoolahaasi saaran yihiin, mariinka iyo masruufka iyo meherka mid waliba. Xuquuqaha qaarkoodna ragga ayaa markaa leh oo dumarka markaa ku waajibsaday. Xuquuqaha waxaa ka mida taacada, mas'uuliyaddii iyo amarkii waxa leh ragga ayaa leh. Waa kaa Ilaahay yidhi: walilrijaali calayhinna daraja. Raggii waxaa u sugnaaday dumarka korkooda derajo ay ka leeyihiin dumarkii. Aayadda kalena Allah wuxuu ku sheegay: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa, yagaa maamulaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku sheegay: kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni. Markaa dumarkii inay yihiin taxta amri rijaal, amarka ragga inay ku hoos jiraan ayaa aayaddaa kalena ay sheegaysa. Saas aawadeed ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam oo yidhi: laa yenbagii an yasjuda axadun liaxad. Yacni nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, uma bannaana in ruuxna ruux kale u sujuuda, uma bannaana. Walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Waa xadiis saabitoo nebiga ka sugan sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, haddaan ahaan lahaa mid amraaya, ma ihiye, in ruux ruux kale u sujuudo haddaan amri lahaa, oorida waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo ayaan amri lahaa, xaqa uu ku leeyahay weynaanta u weyn yahay daraaddeed. Laakiin waxaanan amraynba marka hore in markaa ruux ruux kale u sujuudo ayaanan amrayn. Marka taas waxaa laga qaadanayaa weynaanshaha xaqa uu ninku ku leeyahay ooridiisa inuu weyn yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, gabadh ayuu wuxuu ku yidhi: ma nin baad leedahay mise ma lihid? Markaasay waxay tihi: nin baan leeyahay. Markaasee nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, undurii ayna anti minhu fa innahu jannatuki wa naaruk. Waxaad eegtaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, meeshaad ka joogto eeg, waayo jannadaadii iyo naartaadii weeye. Bimacnaa wuxuu ka dhigan yahay jannadaadii iyo naartaadii, ama jannaad ku geli ama naar baad ku geli. Saasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxay ku tusinaysaa weynaanshaha xaqa uu ninku ku leeyahay ooridiisa, siduu u weyn yahay ayuu markaa ku tilmaamaya. Axaadiis iyo adillo badan baa ku soo aroortay mawduucaas oo aad iyo aad markaa uga warramaysa. Haddii waxa weeye gabadhii ay noqoto ninkii mid ateecda, xaqii Ilaahayna gudatana, dee nebigu wuxuu u ballanqaaday sala allahu alayh wasalam janno. Oo waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhulii min ayi abwaabi aljannati shaat. Yacnii ooridu hadday markaa shanteeda salaadood tukato oo bisheeda soonto oo xubinteeda taranka ay dhowrto oo ilaaliso, zine ka ilaaliso, oo ninkeedana ay ateecdo, yacni waxaa loo jeedaa wixii dembi aan ahayn ay ku ateecdo. Dembi in cidnaba lagu ateeca ma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yacnii laguma ateeco makhluuq caasiyitaanka Ilaaha khaaliqa la caasiyayo. Laakiin wixii aan macsi ahayn oo dembi ahayn waa in lagu ateecaa, waa in lagu ateecaa, waajibna way ku tahay inay ku ateecdo. Daacadaasi kuma gaarho keliya firaashka, waa wax kastuu amro oo aan dembi ahayn waajib waxa ku ah ooridu inay ateecdo ayaa waajib ku ah. Haddii kale waa dembaabays. Yacni waxaa lagu yidhaahdaa udkhulii min ayi abwaabi aljannati shaa'at, gal baa lagu yidhaahdaa albaabada jannada kaa doonta ka gal. Xadiiskaasina waa xadiis haabit oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Calaa kulli xaal axaadiis badan baa mawduuca ku soo aroortay. Marka xuquuqaha qaarkood yacni waxaa la gaara mid ahaan, xuquuqda qaarkoodna waa miday wadaagayaan weeye. Aayaddanna waa laynoogu sheegay walilrijaali calayhinna daraja. Marka waxaweye lama simin in waxa weeye raggu ay mudnaanshaha leeyihiin ayaa la sheegay.
Sidaa aayaadka kaleba markaa qawaamada iyo yacni taxta cabdayni iyo laynoogu sheegay ayaa tanna laga qaadanaya, axaadiistaasina ay sheegayso wa ataacat zawjaha. Allah wuxuu yidhi: waalmutallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, waa suganayaan, bianfusihinna, nafahooday la suganayaan oo la jiraalinayaan, halaasata quruu, ay muddata halaasati quruu, yacni saddex caado ama saddex daahirnimo muddadeeda ayay markaa suganayaan. Walaa yaxillu lahunna, uma xalaal aha, an yaktumna, uma xalaal aha dumarku inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, ay aladii kii khalaqahu allahu ilaahay abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleennadooda uu ku abuuray, inay qariyaan uma xalaal aha, oo ama ilma ah ama caado ah. In kunna, hadday ahaadeen, yu'minna, qaar rumaynaya, billaahi, ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada ana rumaynaya, yacni yaynay qarinin, yacni uma xalaal aha yaynay qarin. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Wa bucuulatuhunna, yacnii raggoodii dumarka mutallaqaadkee la furay ee talaaqoodu rajciga yahay ee la soo ceshan karo, raggii qabi jiray axaqu yagaa u xaq leh, biraddihinna, ceshiga ay soo ceshanayaan yagaa u xaq leh, fii daalika, muddadaa gudaheeda inay ku soo ceshadaan ciddada ah yaga ayaa u xaq leh, ama yagaa u xaqnimo badan qowlka kale oo dumarka uga xaqnimo badan. Sidaas aawadeed markay iskhilaafaan ninkaa la qaalib yeelayaa oo ceshigiisii la socodsiinaya. In araaduu, haddii ay doonaan, islaaxan, wax hagaajin ay doonaan, celinta ay soo ceshanayaan yagaa u xaq leh inay raggu soo ceshadaan muddaday ciddada ku sugan yihiin, waa kuwii markaa rajciga u talaaqoodu ahaa. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaado u waajibay, oo bimacnaa ragga korkooda ugu waajibaa loo jeedaa, misluladii kii wax la mida, calayhinna ay istaqarra calayhinna, dumarka korkooda ku sugnaaday, bilmacruufi, xaalay macruuf ku dheehan yihiin ayuu markaa u sugnaado u waajibay. Xaalay macruuf ku dheehan yihiin ayuu u sugnaado u waajibay, ama korkooda wuxuu ku sugnaaday bilmacruufi, xaalay ku dheehan yihiin. Marka waxaa laga tilmaamayaa cishrada wanaagsan iyo macaamilka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inay markaa u waajibayso. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi: innii uxibbu an atazayana limra'atii kamaa uxibbu an tatazayana lii. Yacni waxaan jeclahay ooridayda inaan isu qurxiyo sidaan u jeclahayba iyadu inay isu kay qurxiso, ayaan aniga laftayduna inaan isu qurxiyaan u jeclahay buuri. Waayo Allah wuxuu yidhi: walahunna mislu aladii calayhinna bilmacruuf. Aayaddaasu ka daliishaday. Mufasiriintu waxay leeyihiin xuquuqahoo dhan ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa ijmaalan nooca xuquuqda guud ahaan cishrada wanaagsan iyo ashyaada inay waxa weeye iyaguna markaa kala mid yihiin, wa ilaa xuquuqihii way kala duwan yihiin. Oo waxa weeye haddii markaa dee ooridii ay raashinkii kariso, kutubaha tafaasiirta qaarkood masaladay qorayaan, hadday ooridii raashinkii kariso oo dharkii maydho, lama odhanaayo ninkuna sidaas si leeg inuu u yeelaa waajib bay ku tahay, oo markiisa raashinka uu kariyo dharkana inuu u maydhaa waajib bay ku taho, aayadda igu daliila la odhan maayo. Waxaa la odhanaya waa xuquuqihii kala duwanaa markaa weeyi, yacni kaasaa la odhanaya. Waa jiraan marka waxay madhabaha qaarkood oo qaba in waxa weeye dumarka aanay saarayn khidmada dheeraadka ah ama raashin karinta ama dharmaydhista ama guri ka shaqaynta, waxyaalaha noocaasi in aynay saarayn. Culamada qaarkood oo sidaa yacni qabaa waa jiraan, yacni sida madhabta maalikiyada iyo sidaas markaa waa qabaan. Inan baa wuxuu guursaday Soomaaliya gabadh markaa waxa weeye Muritaaniyaduu guursaday. Shanaaqidada iyo dee cilmi lagu sheega iyobuu maqlay. Markaasuu wuxuu is yidhi dee waxaad guursataa gabadh shinqiidyadoo dee cilmi markaa badan oo aqoon leh guurso. Markuu guursaday ayuu wuxuu ka doonay dee sidii dumarka Soomaaliyeed u shaqayn jireen oo kale inay u shaqayso. Markaasay ku tihi maa lihaada khuliqtu, kaas layma abuurin, yaa waxyaalaha aad sheegayso wax lay abuuray ma aha. Dee waxay ku dambeeyey guurkii inuu burburay oo sidii uu ku sii daayey. Calaa kulli xaal mas'alada noocaasi waa mas'ale culammadu isku khilaafsan yihiin, laakiin saxiixu waxay tahay in waxa weeye daacada la amrayo ooridu inay ninka ku ateecdaa dee waxa weeye waa caam, kuma gaar aho keliya firaashka kuma gaar aha, waa ataacat zawjaha baa nebigu sala allahu alayh wasalam itlaaqay. Cishrada wanaagsanna waxaa ka mid ah dee waxa weeye shaqadan marka ay u shaqaynaysaa waa ka mid. Dumarkii saxaabaduna waa shaqayn jireen.
Xataa waxa weye qaarkood waxay ka shaqayn jireen shaqo guriga ka baxsan bay uga shaqayn jireen, oo imra'atu Zubayr ilaa beertay markaysa waxay la fali jirtay, yacni ninkeeda, oo shaqada beerta ay soo qaban jirtay, oo yacni waxa weeye shaqo xataa guriga ka baxsaana ay la qaban jirtay. Marka Sheekh Albani wuxuu kaga hadlayaa masalada kitaabkiisa Aadaabu Zifaafka, waxaanu marka aad u radinayaa oo uu caddaynayaa qowlkaas odhanaya madaahibta qaarkood ay qabaan, madhab almaalikiya masalan, ay qabto inaan khidma dumarka saarayn, inuu yahay qowl aan sax ahayn. Culamo hore hore u radiyena waa jiraan, Ibnu Qayim waghayruh. Marka cumuumaadka adilada ayaa calaa kulli xaal u daliila ah in waxa weeye taasi ay markaa aynay ahayn mid la odhanayo, yacni dumarkii ma saara marka inaan la odhanayn, laakiin waxay ku saarantahay bilmacruuf, karaankeedu intuu yahay. Waxaynay kari karin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay ku kalifi maayo waxaynay awoodi karin, laakiin qadra taaqatiha bilmacruuf inay ku samaysaa waxay noqonaysaa, yani waxa weye mid saaran bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay dee noqoto sida marka waxa weeye dadka Yurub iyo hadda ku koray, de waxa weeye markaa ninka markaa laga yaabo inay qaarkood ku yidhaahdaan shaqadu waa inaga dhaxaysaa, adna maalintaada waxa weeye dee waxaad gelaysaa kejinka, yacni shaqada nooc walba waad qabanaysa, anna maalinteedaan qabanaya, waxbaynu isku darsannay, marka waxa weye waa simannahay. Dee tan noocaasi wax saxa ma aha, wax saxa ma aha in la yidhaahdo waxa weeye waa la siman yahay oo waxa weeye kiil kastaan galaba waa inaad adna gashaa. Dee waxa weeye maxaa marka ay faa'iidaynaysaa waxyaalaha ziyaadada ee ragga la saaray beddelkeedu maxay tahay? Yacni masruufkii baa la saaray, mariinkii baa la saaray, meherkii baa la saaray, yacni waxa weeye qawaamadii iyo mas'uuliyaddii buu markaa leeyahay. Yacni markay caynkaa iyadaa tahay, yacni waxa weeye tan noocaasa markaa maxaa markaa muqaabil markaa u noqonaya xaggii markaa ninka, xagga marka waxa weye ninka maxaa muqaabil u noqonaya? Marka waxa weeye calaa kulli xaal cumuumaadka adilada wa ataacat zawjaha iyo cishrada markaysa waxaan yani wanaagsan iyo adilada marka ay sheegayso ayaa laga qaadanaya. Walilrijaali calayhinna daraja, walilrijaali raggii waxaa u sugnaaday calayhinna dumarka korkoodii xaaluu ku sugan yahay darajada soo socotaa. Darajatun bay sifo ka ahayd, waa laga soo hormariyey. Nakiro haddii sifadeeda la soo qadimana xaal bay faa'iidaysaa, waxay noqotaa xaal. Darajatun darajo. Wallahu Ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeya, xakiimun ee xikmadda badan, ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigay. Aayaadkani kolley axkaam badan baa ku sugan. Marka kolley in la yska dul cararaana dad badani waxay aad u jecel yihiin inta aayaadka tarkiibka la saaro in saa looga socdo, laakiin qur'aanka macnihiisii dee in la fahmaa loo baahan yahy. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen aayaadka qaarkood axkaamo badan baa lagala baxaa, boqolaal xukum. Bal ka warran aayad qur'aan oo culamada qaarkood ay yidhahdeen 1000 xukun baa aayaddaa lagala baxaa. Hadda waa aaya waaxida min kitaab illah. Inta waxa weeye culamada qaarkood ay fadhiistaan bay odhan jireen, bal hadda marka waxa weeye axkaamta aayaddan lagala baxo aan sardinno, ya iyagaan kitaab ba eegin, markaasaa axkaamtii laga istimbaadaya. Qur'aankii waxaa loogu talagalay, waxaa loo soo dejiyey tadabbur, in la fahmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan baan u soo dejinna, Allah yidhi. Marka in la yska dul cararo maaha oo tafsiir aan qiraa'adii waxba dhaamin, oo inta waxa weeye saa laysu saaro oo laga yaabo marka waxa weeye tarkiibka bes alfaadda u insaas laysu saaro dabeedna laga socdo, wax alla wax looga jeeday iyo wax laga istimbaadaya iyo axkaam laga daliishanaya iyo aayaadka si loo kulminayo iyo axkaamaha markaa aayaadka sida loo soo qaadan, kullu daalika aan la tilmaamin, axaadiistii lama tilmaamin fasiraysa qur'aanka. Qur'aanka nebigaa bayaamiyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aankuna qur'aanka waa fasiraya, axkaamo badan baa laga daliishanaya. Imka aayatulmaa'ida fi lwuduu, culammadu waxay yidhahdeen 1000 xukmin baa ku jira, 1000 xukun baa aayaddaa ku jira bay yidhahdeen. Waa aayadda weysada ku saabsan ee suuratulmaa'ida. Alqaadi Abubakar ibnulcarabi wuxuu soo naqlinayaa, wuxuu odhanayaa jamaaca culamaa isu timi, markaase waxay yidhahdeen waa bal aayaddan 1000-ka xukume laga sheego aan maanta ka soo saarno inaynu gaadhsiinno. Waa fadhiisteen, waa sardiyeen axkaamtii, kaasaa laga qaadanaya, halkaasaa laga istimbaadaya, kaasaa laga qaadanaya. Aayaddana waa aragteen, dee waxaweye aad uma dheeraan, haddana 1000 xukun baa la yidhi. Marka waxay gaadhsiiyeen iyagu kooxdaa uu sheegaya culammada ah, alqaadi Abubakr ibnu Carabi kitaabkiisa Axkaamulqur'aanku ku sheegaya, 800 iyo dheeraad xukun bay gaadhsiiyeen. Marka waxa weeye qur'aanka macaanidiisa in la fahmaa muhim ah. In waxa weeye layahay waa dhammaynay oo haddana waxba aan dee cilmi la kororsan, dee muraad ma aha. Laakiin muraadku waa maxay?
Waa in qur'aankii la fahmo oo la barto ayaa markaa muhiim ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.